Guursan rabaa. Adaa ku imaaday shalay oo kuu sheegay, maxaan ku dhahay, maxaan rabaa arooskeyga wiiga dambe waaye in arooska lii duwaan rabe, wiilashaa kuu duwaa inay igu dhahdee. Qasfe wuxuu dhahay maya, kuma sheegin, aroos laa rabaan ku dhehe. Haa, aroosaa rabaa inaan noo duubtiinaa ku dhahay, adna ma isii weydin. Qasafaa ku wiilashaa kuu duwaa inay igu dhahdee. Qasafina muxuu dhahay, safaraan qabaa. Cabdikee waa wiil walaalkee, waa wiil ina adeerkee, cafisaa ka dalbanaya, sasuuna ogaanaya. Haa, ka dhihi doona mid labaad arooskaa rabaa inuu kasoo qayb galo.
Duubayna aroos maxaa taas qasab waaye.
Caadi waay, wuu duub karaa, maxaa arooskeyga? Arooskeyga ha uu madax ka ahaado, meherkeyga kasoo qayb galo, caadi isku.
Adoo wiilasheena anima u ogola.
Ana waxaan kaga qayb qaadana inay macnaha
May dhammaanta caawa inaad dhaqdo.
Ya.
Inaad caawa dhaqdo jacaylkaas ka dhaqdo.
Jecel horta lama dhaqayo, ma dhaqma asaga, asaga ku dhaqmaya ma oho, wax isku soconi wax dhaqmaya ma oho. Ayada maadaama haddee aroos ay galayso, waan kugu soo celiyay hadalkaas, in badan kugu soo celiyay. Wax waalid uu soo shaqeeyay, wax aabbaa soo shaqeeyay, hooyaa soo shaqeysay, wax fara badan aan gashay, wax fara badan aan galay. Postpone lagama dhigi karo. Ani keygana soo maho, intaan ka dhimanayo waa un noqonaya, wax kastana way dhacayaan, adduunkan wuu isbedelisaan lama jooga.
Buug wax lagu tirtirinaya, buug baa istiraasho ku noqday.
Maanta hadda aan dhahay intaan meel aan u fadhiista ama kitaab aan u qabsana ama u duceysana hal soo furana ma jirto. Qalbigay wuu fiican, noloshaas ku qaado.
Woo bas naga dhigay.
Bas adaa ku jeclahay.
Iyadoo nin wax u dhexayso marka qorna waa dhacen.
Keep going ilaa jannada adiga.
Meesha stressaa ka bilowdee.
Wallahi bila caloosha ay hursan bas waa.
Lama kala darnaa saxarade magaran. Haddana walaashay waaye, garabkeeda waa taaganahay ya. Haddana haddee ayada ay macnaha aan u malayn u qabo, hadda hortiina haddana waan ku raaligelin ha gasho. Hadda waa iska wadataa. Intaan meel aan u fadhiista ama kitaab aan u qabsana ama u duceysana hal soo furana ma jirto. Qalbigay wuu fiican, noloshaas ku qaado.
Woo bas naga dhigay.
Bas adaa ku jeclahay.
Cafwan wallahi.
Aniga barnaamij ma jiraa aan bax.
Tagaan kugu ina.
Cabdikee.
Tagaan kugu Cabdikee.
Abu bus burus baan la dhacaa.
Magaalada labadii mid jooga.
Markasta kiin aan
Bishaaradii naftayda.
Cabdikee maxaa soo qaban?
Waxaan ku soo maray
Hey Cabdirashiid.
Nala hadal hadee.
Tan wax ku saabsan.
ilaa Buurta daalood.
Bartaad ku taal kama tiri karo oo aad ku taal kama tiri karo adaan ku tahay. Dumarkii rag way kala fiican yihiin wallahi. Xaasnimay ugu dhufan walaalka, wallahi wallah jirata.
Soo korno.
Oo haddaadan tagaynin tagaynin.
Tiirkii magaalada.
Aha.
Kor soo korno. Iska fasaxay.
Adigay.
Ifraax waa fiir meeshan ilaa first floor ima.
Maanta shaqo loo fiirsanaya.
Ya.
Waan ku xiisaday inaan kusoo wicina soo ma arkin.
Hoos soo fuulan ku korta. Ha?
Ana caadi waan qabo abu, waan qabo.
Wallahi.
Hooyadii ku arkin. Hooyadii ku arkin wallahi.
Israac kaale maxaa masaawaa bixirta.
Sababtoo ah waxaan aadi rabnaa culus baan ku hadlaa.
Isku bas way soo korada korda.
Ma sugaysaa?
Haa, gooraan sugaynay laakiin.
Dhib gabadhu bariga taleefanka ku dhib soo dhaaf galis. Bersi waqti waa marka taleefanka qabo gabadha iga soo xaray.
Anagana wada hadalna, anagana wada hadalna.
Gabadhan caada moogta shalay noo imaatay.
Haa, hoon.
Sucad.
Abo.
Sheetahay?
Fiican.
Igee maaleedahay xafiiska.
Gabadha horta kulli shalay waa noo imaatay. Ninkan Muuse joogay daana waa noo imaatay. Muuse joogay waan u yeernay.
Hay.
Isagaa u baahanaya waa timayn.
Haa.
Kulli wixii jira noo faahfaahi leh, wixii inta ka dambeeyaan.
Falanqeyn doona.
Falanqeynayna annaga saaxiib, warka waan iska dhigaynaa. Annaga waa naqaanaa warka sida loo waxa la dhaho.
هذا تفتر وهذا الكالجرجري.
Waan jecelaynaa marka.
Haa, shalay oo runtaada.
Gabadha shalay noo imaatay, waa ku weynay, maanta noo imaatay, waan kusoo raadsanay, aan kusoo helnay. Ka dhexeeyey umuuro badan iskaga damayn doona, iskaga dhaxan ku aqaan, Allahu aclam qofkaas Sucad.
Hee.
Haye.
Haa, shalay anaa ku imaaday, waxay ugu dhadeeyay ma joogo soomaan, waqti dambe ay nagu noqotay, waan sugnay, waa iska baxay. Arrinaa jirtay aniga asaga naga dhexaysay.
Si fiican kugu maqal.
Haa.
Si fiican ku maqal.
Aniga ag fadhiyaa maqlay.
Soo qadayni miya ukhtii? Karado.
Ma intaa ka badan maadi kariye.
Irfaci sawtiki.
Madaxweynaha.
Waan aqaana mugta.
Okay.
Carabi waan aqaana aniga.
Irfac sawtiki ya bint.
Anaa kaasii darane. Waxaa jirta Cabdikee, ani asaga xariiraa naga dhexeeyey. Waa wax jecel.
Official, official.
Taas waa ogeyn bas sidaa warkeen.
Waa ogeeday ku tegin soomaan. Xariir ayaan lahayn, waa wala soconay, calafkiyaaba kala dhamaaday oo waa is yar, waa isku xumaane. Hadda Cabdikee waa wiil walaalkee, waa wiil ina adeerkee. Arrinaa jirtaan u socday, aniga inaa cafis ka dalbadaan rabe, saasuu ogaanayaa. Mid kale waan guursanayaa.
Maxaa tira? Waa guursanaya?
Haa.
Cabdikeen, maxaa wax ma isku qabteen? Waxaas waa mar reed soo
Sima la iscafin hawsha.
May, waa isku qabnaa weli, waayo asaga sidii hore iguma ahan, waxay tusinaysaa inaan wax isku qabno.
Sax.
Cabdikee, hadal.
Finish. Haye.
Ma garatee?
Si fiican.
Marka arrintaasaa jirtay.
Haye. Marka cafis waan guursan rabtaa?
Waan guursan rabaa. Adaan ku imaaday shalay oon kuu sheegay, maxaan ku dhahay, maxaan rabaa arooskeyga wiiga dambe waaye in arooska lay duwaan rabe, wiilashaa kuu duwaayna igu dhahdee.
Sax.
Qasfe wuxuu dhahay Maya, kuma sheegin, aroos laa rabaan ku dhehe.
Arooskaaga ma ii sheegay aniga. Sax.
Haa.
Haye.
Aroosaa rabaa inaan noo duubtiinaa ku dhahay.
Sax.
Adna ma isii weydin.
Si fiican.
Qasafaa kuu wiilashaa kuu duwaayna igu dhadee. Qasafina muxuu dhahay safaraan qabaa.
Sax.
Cabdikee waa wiil walaalkee, waa wiil ina adeerkee. Cafisaa ka dalbanaya, sasuuna ogaanaya.
Sax.
Haa.
Midda labaad?
Ka dhihi doona mid labaad, arooskaa rabaa inuu kasoo qayb galo.
Ani Cabdikee duubayna aroos, maxaa taas qasab waaye.
Caadi waa, wuu duub karaa, maxaa arooskeyga?
Arooskaa rabo inuu duubo oo
Arooskeyga ha uu madax ka ahaado, meherkeyga kasoo qayb galo, caadi isku
Adoo wiilasheena anima u ogole de qasafa hadda ka horeta aroos meher saaxiibta meherka saaxiibtiis ka qayb gale.
Jab jab baa laga socda.
Jubmaan soo socdaa, maxaa jira?
Waxaa jab baa laga
Aniga nimcaa harnay, ani aduna is ilaalin.
Ilaahu naga hay.
Qasiba taadi la kulmaysiin batul life badan.
Taadi beenna u malaynayna laba maalin ku dhaweed aroos.
Cabdikaar kulli hal waay.
Ah, diyaar.
Ya?
Hal mar sax yar.
Ma fiirisa ma Ma fiirisa.
Ah, yar fiirisa.
Naga daa ciyaarta adiga noo fadhiya.
Ma fiirisa. Ha? Soo fiirisa.
Cuntada ku fadhiya.
Waa ku fadhiya.
Maxaa fiirine?
Cabdikii, gabadhaas waa waxay tiray waa socon jirtay xiriirkiina waan ogeyn, baraha bulshada waa laga fiirsaday, arrin dheer oo waxay ahayd xil dheer qaadatay, waa iscafideen, mar baan isku keenay oo
Ana xataa waan shakiyaa, Cabdikee shaki u gelsiiyey, waxaa uma daarno, waxaa ani shaki ii gelinay.
Kaamirada ka cabsanaysa meeshii guduud.
Kaamera anaa hor fadhiisanaynin ma.
Kaamira ku shaqeynayso.
Waxaan nafta shaki ay galay, maxaa?
Ah, marka waxa weeyaan gabadha ma daaran tahay?
Waxaa uma jiro oran.
Bas gabadha waxay soo codsatay.
Markii ay hadlaysay codka si fiican maana maqlayn.
Sax.
Adiga bal soo yarbadi.
Cabdikay gaara dhago noqdo kugu ogene.
Ugu celi maya, iyada ugu celinayso baa ugu celi.
Laba qof joogta.
Uma kala adeegayna ha.
Adiga intee ka fikiraysa?
Ma cod fiican uma maqlayn adiga.
Ayo ugu celi.
Ku celi bay.
Adoo raali.
Taadala mar soo dhan ku celin kara.
Ugu celi.
Cabdikay fiiri, midkooda iga raalli ahaanaysaa. Aniga adiga waa iscafinaynaa, cafisaa kaa dalbanaya. Midii labaad waa guursan rabaa. Haa, saasaa ogaanaysa, waa guursan rabaa, arooskaygana waad joogaysaa, qeybaad ka qaadanaysaa.
Wax la gartaa.
Haa.
Yes, official.
Ani asagaa duubayna aroos.
Camera mic aroos next.
Abooniragaa iska dhigaysaa caloosh xiro.
Caloosha xirsan. Allah bay. Haye. Comment dhig.
Diyaar wax kuma qabin.
Ma had
Kama qabin ma ahan Cabdikee.
Maya, diyaar waa gabadha walaashay
Annaga hana dhihin. Talk to her.
Ayadaa ku
Ma ayadaan hadlaaya.
Ayada kula hadashay.
Markii ayada hadasho waa fadhiisanay.
Laa iyadu.
Anina waan hadlaya.
Way ku Cabdikee kula saaxib.
Okay, diyaar.
Diyaar waaye. Waxay dhahay horta waan qabanaysaa.
Soco. Wadnaha baa.
Maadaama sida Saliimka ay ugu soo bandhigtay oo sida fiican ay ugu soo bandhigtay, horta waan cafiyey. Marka hore hadda cafis ay iga ahayd, waxaan u qabo ma jirin, laakiin wax uu iska jiray, ani dhankeyga wax uu jiray, dhankaasna xumaata ma aho. Wax ani aan fiilgareynaa jiray oo ilaa hadda aana iga bixin.
Jacayla.
Adi wuxuu ahaada.
Noo sheeg.
Noo sheeg.
Meesha wax ma yaalo.
Noo sheeg saaxib, tan waan xalinaynaa meesha waxaan ku
Meesha wax
Ma wax la xalin kara ma laho, wax hadda aroos waa imaada.
Wax kastaa sheegta anaa u imaaday oo maanta waxaa qabto oo dhan inaad sheegato, inaad dhegeysto.
Soomo qofta hadda aroos ay gaartaa. Aroosna hadda maadaama hadda waa wax lasoo dhameeyey waaye, wax hadda laga qaban karo oo misna ani aan soo laaban karo.
Waan ka qaban karnaa, waxna qaban karnaa.
Ayada waxay u imaatay waxa u qabtay inay ogaato shucuurkaada ku jira inay ogaato. Ayadana sidoo kale waad ogaani. So isku fur.
Soomo Ani horta Sucaadaha hal habeen qalbigay kama bixin, intaa fiican. Waan kala maqnayn maqnaasho, laakiin wad magaalada ka joognaa. Waan jeclaa, mana ka bixin. Meel kasta aan soo maro, meel kasta aan wareego, sidii unba ahaan, sidii qofka marka hore aan u jeclaa unba haddana aan u jeclaa. Soomo hadda hadday noqotay aroos uu noqday aroos, hadda bende lagama dhigi karo, because waxa laga soo shaqeeyey waalid uu soo shaqeeyey waaye oo ayadana ee doonata waaye. Hadda maadaama ay imaatay ay dhahday Cabdikey waan aqalgal rabaa, iska kii cafi, arrintaa jirtaa, sida Saliimka ay usoo qabanto waan ka qaabil.
Waxyaalo xun fariga gelisay adiga.
Haddana nolosheeda way sii wadan kartaa, laakiin ani still Wuun ugu jiraa leh.
Keep going ilaa aakhiro.
Ay, keep going.
Wala office dad walwaalan baa jooga.
Inigana wuu qoslin, wax maa qabta aniga dhani anigi.
Office dad walwaalan baa jooga.
Going with your saaxib ballan saaxib jacaylkaas.
Cadile, ana waxaan makaadi kara maxaa yeelay trip hore isaga, trip hore isaga aniga dhaca ani meherkaan fadhiistay markaan duceynaya saa u fiiriya.
Maxaa la madaxa ay kala dhacaya? Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxay kaadiyey Cabdi, waxay tirahdaan jacaylkoodii waan muddo ka soo wareegtay ama 6 7 bilood soo wareegtay mise 4 bilood jacaylkoodii kama bixin. Gabadhii way ku ilowday guurkeedii, way kusoo bandhigtay inaad ka qayb qaadato. Maxaad kaga qayb qaadan kartaa?
Ani waxaan kaga qayb qaadanaa inay macnaha
Maydho maanta caawa inaad dhaqdo.
Ya.
Inaad caawa dhaqaaqo jacaylkaas ka dhaqdo.
Jecel horta lama dhaqayo, ma dhaqmay asaga, asagoo ku dhaqmaya ma oho, wax isku soconi, wax dhaqmaya ma oho. Ayada maadaama haddee aroos ay galayso, waan kugu soo celiyay arrintaas, in badan kugu soo celiyay. Wax waalid oo soo shaqeeyay waaye, aabbaa soo shaqeeyay, hooyaa soo shaqeysay, arrin fara badanaa gashay, wax fara badanaa galay, postpone lagama dhigi karo. Ani keygana soo maho, intaan ka dhimanayo waa un wadan leh.
Ayadoo jeclaanaysa.
Haa.
Weliba iloweysa.
Ayadaa si dhaqso ugu ilowday.
Jeceel ilaa aakhiro maanta ilaa aakhiro jeceelaa tahay.
Ayada si dhaqso ugu ilowso maho, bis hasi wato. Wixii markii aroos u gaarana ani waan garab taagan walaashay waay. Wixii markaas oo liido kaga qayb qaado oon kaga qayb qaadanay. Meerka ha noqdo waan fadhiyaa, arooska weyn ha noqdo waan fadhiyaa, guriga haddii la geynaya waan joogaa bes.
Haboo wiilashana jibka Ilaahay maa u kansan.
Shalay waan ku jecelahay.
Waan arkaa.
Ya.
Waan arkaa.
Jannada Ilaahay ku geeyo jaceylkayga hore hees inaan soo duubo waay.
Raacay kaygii horaa inaad heesta ma daarna aniga.
Inigan u dhex jirtiina wax la dhahlay.
Hadda oo xukun ku yaana waan sameynaya. Xukun haddaama anaaba gartaba.
Wallaahi saan u malaynayna barnaamijkiisu yahay waxay bedelada.
Calooshay hurta wallaahi billaahi.
Wallaahi billahi watallahi.
Wallaahi wax yar isku reeban calooshay hurta wallaahi.
Wallaahi waa xaqiiqda ow.
Haa, wallaahi.
Aad waa haa.
War culus.
Ani waan tagay meeshan, kaamirada waan duuba, arooska waan duuba, waan hagaajini, sawir waa laga qaadi, bas gurigeedana u galbana, alxamdulilah.
Adiga jaceylkaaga marka.
Cabdikee boo aniga iska kay jeclaatid.
Ilaa goorma ku qaadan kartaa jacaylka? Gabadha jacaylka ilaa goorma ku qaadan kartaa?
Okay, mid aan ku siina marka. Isoo fiiri.
Anaa ku
Gabadha Ifraaxa bedelkeeda aan kugu wareejino.
Asalaamu calaykum.
Ifraaxa jecel wada Ba kaa baabi'iso.
100 100 gabar haddii lii keenana, 100 gabar haddii lii keenana igama anfacayo.
Maadaama walaasha
Runta fiican. Intaan aniga waan is adkeenayay oo waan macnaha xoogo waan is adkeenayay.
Laakiin waa macjibka jacayl.
Maxaan macnaha caradaan ka reebanayo gar.
Dhib waa fariga.
Haye.
Sooma laakiin haddii guurkeeda hadda u imaado oo waxeeda ay soo bandhigtana walaashey waan garab taagan.
Okay, marka midaan kuu sheegaa, marka midaan ku weydiinaya, maadaama intaas aad jecleed ee qalbigaaga ku jirtay, intaysan guurka soo bandhigin maxaad u raadinaysa? Khilaafka dadka dadku Ilkaa isku
Sifa lagu raadin karin, wax lagu raadin karin. Wax lagu raadin karin, awooddaas maanan lahayn.
Maya.
Awooddaas maanan lahayn aan ku raadin.
Kasbaan ogyahay. Mar walba Maya, mar walba uu noo sheegay, xataa heer wuxuu gaaray Cabdikey.
Awooddaas aanan lahayn.
Laakiin waxaa meel
No, ada waxaa markhaati ka ahayd program jacayl inaan geli karin.
Ha, taas waa ogahay, jaceylkaas adoo
Program jaceylka nagala saara meeshaan.
Jacayl iyo hees jacayl uu dhahaa lama.
Wallahi been maa, laakiin serious markaa barnaamij jaceyl haddii la hor istaago wiilkan wuu naga
Waxaa jira awood aa u leedahay aad dabageli karto iyo wax awood aa u lahayn. Caag xagga ku yaalo oo ninkan uu soo qabsan kara, adaa soo qabsan karta, anaa soo qabsan karinaa jira oo wax iga reebaya. Haddaa idhahda ka waran caagaas xoog soo qaad, waa inaa i qaaddaa, i dulgeysaa oo af kusoo qaada ama gacanta soo qaada isii dhacay sooma aan samayn karin. Okay. Laakiin haddii hadduu beri u yaada, caawa istaageynaa, caawan kala qaadan. Haddii barnaamijka beri la bilaabayo, camera la raadin, kanaa la raadin, qalabaa la raadin, waxaa la raadin, waxaa la isku dabaridi, beri waa gasho.
Sibikara anaa haya, sibikara anaa haya. Cabdikee aba mal ciyaar rabo aroos.
Kan asaga waxaa waaye ma garan.
Adma serious arrinaa isku haysaa.
Saas maaha, been maxuu sheegaya kodhe. Ana horta hadda iguma horeyso, wallaahi billahi, gabadha anaa adduunka ugu jeclaa oo aan rabay inaan gursado sanadkan dhexdiisa ah, horteeda waxaa lagu dhahaa qabaltu nikaaxaha wa taswiijaha. Aamiin. Faatixada wadnahayga marka qabaltu lilaahi walaa intuu imaanaya wuu laabanaya.
Sarareeb un.
Maxaa isla reeba is adkeenaya, fahmaysaa? Hadda alaa taxal dhibaato ma laha in la duubaa la rabaa sma arooska waan duubeynaa. Walaalkeen waa kana, waa garab taaganahay. Wixii anaga dhankeena, walaalkeen dhankiisa waa garab taaganahay.
Sheekada farxad iyo qayle eh, laakiin murugo isku
Hal su'aal aan ku celinaya. Adi Sucaad iyo inuu Cabdisaaq ku jecel yahay warkays. Ma u malaynaysid inaad qanacdo?
Maya, jecelkiis dhedheela umalaynaa Cabdikey. Waagu telefoonka iga qaadayay uu jabka ogaantay i mariye, waxaan isla soo marna waa ogtahay. Asagana wuu qaldanay, qaladaa ka dhacay, laakiin aan inuu dib ii raadsado muu isku dayin asagana ha.
Daymo waan isku dayay, laakiin awoodda aan lahayn somo, awooddii aan lahayn somo. Daymo waan isku dayay. Hadda haddaan isku dayin hadda maana kuu sheegi lahayn, maana hadli lahayn somo. Keep going aan ku dhihi awooddii aan lahayn aan ku dhahay.
Awood ma
Waa isku dayi kartaa laakiin.
Waxaa isku dayi karinaa jirtaa oo Bataatanbo.
Waa isku dayi kartaa. Adduunka Cabdikey waxaa la isku dayi karin moo jirto, soo ma ogtiin?
Fiiri, ninkii naag jeclaa oo 20 sano kala maqnaayeen, 20 sano kala maqnaayeen, lix cunug soo dhashay, lix cunug soo dhashay, oo still gurigana kan uu yahay, asagan inta uu degan yahay, aad iscalfadeen. Ma dhihi karaa intii ilmaha aad dhalaysa maxaa u raadsan waysa? Lama dhihi karo.
Hada jecel jacaylow idaa saddex maada igu daa jacaylow
Ani ma bahali karin. Afkii baa
Nurkaaga oo idaa.
Haye.
Awood baa jirin xaggeyga oo afkii baa juuqda mar horaan heesaan.
Ifrax waan ku daraynaa. Ya.
Cabdikaa way diidaan, mar way diideen.
Weli waa sii wadiyey.
Soo kaama baabi'in karto.
Weli waa sii wadiyey.
War joog, booska bana ku buuxinayo jacaylka.
Abaa, sug, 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 abaa, fiir. Haddii horta gabadhan waa la guursanaya, gabar walaashaa, ma fahmaysaa? Dhegeyso horta si fiican in raggu
Waan jeclahay intaa dhahaysana ma guursanayso.
Dhegeyso horta, raggu waa inay tala iska qaataan.
Intaas ka qaadan tala
Horta talaa iska qaadano, ma fahmaysaa? Gabadhan gabar walaashaa waa, shalay xiriir baa idinka dhexeeyey, maanta waa la guursanaya ku dhahay, soo maaha? Waa la guursaday, ma fahmaysaa? Calaf waxaa jira wax Ilaahay uu kuu qoray adoo 40 leylan caloosha hooyada ku jiro baa waxaan laguu qoray, ma fahmaysaa? Marka wixii qornaa way dhaceen, wayna dhacayaan, ma fahmaysaa? Wax qof bedeli kara haba yaraata ma jirto. Adiga keliya noloshaada ha u baabi'in qof baan jeclaa, ma fahmaysaa? Iyadu waxa haddii la guursanay iyadu waxay ku qanacsan tahay farxaddaada inay aragto, adna ayadana hadda farxaddeeda aad u rabtay, ayadana farxaddaada u rabtaa, fahmaysaa? Laakiin calafkiyaa idinkala marka muhiimaddu ma aha inaad dhahdo gabadhan ma rabo, Waa run, nin ragaa tahay, mustaqbal baa rabtaa, awlaad inay kaa dambeeyaan baa rabtaa.
Anaa dhamaynayna hawshaas.
Qofaan soo maha marka alaa taxaal.
Ma dhamaystay?
Inoo dhamaystaa alaa taxaal, nin wanaagsan inaad noqoto oo noloshaada aad ku qabaan.
Ani horta Ninna wuxuu ii arkaa inaan wanaagsan, nin inaan xuna.
Anaga inaan wanaagsan tahay ku aragnaa.
Sugabtay soomo.
Waa la sugaa.
Sucaad horta waa waxyaaba fara badan aan iska soo marnay. Intaana waan joogay inta hadda ayada ay marxaladdaa maraysa, reerkaan samaysanaysay, wax maana wayn hadda reer aan ku samaysto misena reer hadda oo gabar ay diyaarsan yihiin. Meeshaan nagala hadlayna horta meel dheer waaye, qofkii fahmi kara unbaa fahmi kara.
Fiican baan ku fahmay.
Haddii ay leedihiin qoftaan maxaa u raadsan wayse, inta dhow ay kuu joogta, awoodisa maanan lahayn. Intaana nolosha waa iska watay, nolosha waan iska watay. Haddana walaashay haddii la guursanayo aan hadda maanta ma reebaayey, laakiin dareenkeyga ani hadda ma soo koobi kara, hadda ma dhihi kara haddaan cancel gareyni. Runtaa fiican mugtay, waan cancel gareyni oo Sucaada aadminka inta ka baxda iloobi horta ma jirto. Wallaahi haddii maanta kurka liiga goyna, kab liiga si xagga liiga dhigayna, qabri unbaa la aadi leh. Runtaa fiican mugtay. Eh? Runtaa fiican ayadaha reerkeeda iska dhisato, dhib ma laho, waana garab taagnaani, wax kale ma jirto.
Annagana sidoo kale cabdikeyo, anaga waxaan garab kugu taaganahay wax walbo farxadaada inay
Reerka ha dhisato.
Nin libax, nin libax.
Reerka ha dhisato, wax dhib ma laho.
Haa abti, aniga been kuma sheegayo.
Reerkan hadda lagama duminayo.
Maanta aad dhibaatada hadda anay qabsanaysay, sida hadda hadalka aad ku hadlayso baan ku hadlay, go-aankeygan isla maalintaasna waan bedelay. Marba sida aad aragtay haddii aad weysay.
Si aan kugu reebin baa la sameeyay.
Somo ninkaan intee badan iska qariyay, intee badan in iska qariyay, aan naftii waan iska qariyay, waa nagu dhex jiray.
Laakiin ninka naftirkiisa xalay way arkaysa wuxuu la xanuunsanaa xalay.
3 beri waay, 3 beri, 3 beri ka hor waay.
Sonkorta ugu dhacday in isbitaal u geynaynay waa isaga ah.
Somo Somo.
Kasafaa wax og waxaa soo martay taagtaag dadka ku dhin. Waxaa soo martay ood maraysid oo shalay meesha u jiiftay oo islaan la guursaday.
Waa ani waa isaga waan kuu sheegay.
Ninkeedii la seexatay.
Ani waan kuu sheegay.
Oo awaq hoostii lala tegey hadii oysay.
No, awaqaan imaansiin.
Midaan ku sheego, midaan ku sheego Cabdirashiido, wallahi hadda gabadhaas ayadoo la qabo, wallahi been kuma sheegayo. Midda hadda ani aan shukaansanaayo, xataa hadda aan shukaansan raba xataa, wallahi jacaylkan u qaadayo uma qaadi karo, because of why mar bay nolosheeda ahayd oo wax iga dambeeyey iyo wax iga horeeyay aysan jirin.
Jacaylka dhabta ma dhamaadeen.
Waa fahamsan maaha. Marka alaa taxaal hadda waan ku faraxsanahay, waan u duceeyey, laakiin anigoo sida oo hadda hami guur aanan ka rabin hadda waqtil xaadirkan bay haddana jecelkayga ay tahay oo weli aan jeclaa iyadoo nin wax u dhexayso. Marka wix qorna waa dhaceen dhida.
Keep going ilaa jannada adigana.
Meesha stressaa ka bilowdee.
Wallahi bilaa caloosha ay hursan bes waa.
Wallaahi billahi taala waxaa weli ay baxday ciyaartay.
Wallahi billahi taala.
Laba kala darnaa saxarade.
Meel lagu baaba'ay meesha.
Ma garan haddana walaashay waaye, garabkeeda waa taaganahay ya. Haddana haddee ayada ay macnaha aan u malayn u qabo hadda hortiin, haddana waan ku raaligelin, ha dhasho hadda iska wadato, wax kastana way dhacayaan, adduunkan u isbedelisaan lama joogayo.
Buug wax lagu tirtirinayo. Buug baa istiraasho ku noqday.
Ma hadda aan dhahayo intaan meel aan u fadhiista ama kitaab aan u qabsana ama aan u duceysana hala soo furana ma jirto. Qalbigay wuu fiican, noloshayaas ka qaado.
Waa bes naga dhagin.
Bes adaa ku jeclahay.
Cafwan wallahi.
Fiiri, asalaamu calaykum. Noo wadaaqday qandhaanaysa aan baxan.
Aniga baxna taasa dhibaatada.
Barnaamij maa jiraa aan bax.
Katagan kugu yana.
Cabdikey.
Katagan kugu Cabdikey.
Xasana.
Baraadeeqa qowlaan soo qayb geli karnaa.
Bay kacna.
Waxaan waxa ay dhigaysiinaa.
Ay qasafe. Isagoo
Ana maalin hore ana ugu qoslay moogta meertaa meerkeeda ka qayb gashay duqan maanta wadaa moogta.
Asxaabteeda qaaliga intaas ay ku imaanaysaa.
Iga dami, iga dami.
Prank waay, wallahi billahi prank waay. Asxaabta qaaliga khayr badan aan rajeynaa, wallahi intaa ka badan ma la wadi karo. Bas intaa ka badan ma la wadi karo. Qasabka kacsan yahay.
Dami badan kugu yana.
Qasabka kaameradan dami bas sagada.
Wallahi billahi tallahi markii saan oo macnaha uu gabadha uga joogtaa wallahi badh oo soo qaatay.
Aboo dami noo qasab.
Wuu cunay wallahi badh oo arkaysiin uu cunay wallahi billahi.
Asxaabta qaaliga bis intaa ka badan ma la wadi karo. Dami aboo, stop, wallahi dami caadi u dami.
Iga bixi abaa, iga bixi. Iga bixi raala.
Waa hagaag daawadayaal, saad arkayseen meeshaan arrin barankaan u wadnay, balse aad aragteen sidai arrintu isku bedesho oo meesha meel mugdiya noqotay. Waa daawateen saa filaayo. Saaxiibkeen Cabdikey gabadhii xiriirka kala dhexeeyay ee qisadooda hore idinla wadaagnay gabadhan ay ahayd. Marka maanta waxaan rabnaa Cabdikey inuu gabadha weli jecel yahay saan u ogaano, isagoo in badan wuu noo sheegay. Marka inuu jecel yahay saan u ogaano arrinkan u sameynay. Waad aragteen kulley. Insha Allah waan xalinaynaa arrinkan labadii qof ee lamaanaha ahaana haddii Waan xalinay.
Waan xalin already, maxaa waan xalin. Waan xalin, ha.
Okay, lamaanihii horena
Insha Allah khayr Allah ka dhigo.
Buskud iyo nacnac baan ka dhigaynaa, shukulaati iyo waxaan ka dhigaynaa. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maadaama saaxiibkay jecelkiisa uu soo bandhigtay. Ninka raggana waa ninka had iyo jeer waxa qalbigiisa ku jira ka runta sheega. Marka waa ka asxaabta kale aan ku wareejin.
Qasfa saa ka warqabnay dee, horta arrintan marka hore qorsheen wuxuu ahaa prank baan waxaan ku sameynay islaanta la yidhahdo Ifrax. Ifraxa programka la imaatay gabadha iyo Ifraxna waa dabcan dad saaxiibo ahaa, hawshoodana loo socday si inaan dhahno Cabdikey kasoo qayb gal arooska iyo gabadha inuu cameraman u noqdo. Laakiin Cabdikey markaan hawsha u bandhignay wuxuu sheegay wixii saxda ahay caloosha ku jiray. Aakhirna dee dabcan waan ku guuleysanay in hawshii halkii laga soo bilaabi doono. Arooska unbaan rajeynayna inaan kii saxda ahaa Arooska saxda ahaa Caadi ah uma insha Allah rajeynayna.
Next arooskun baa ogaan doonaa. Ilaahay gaarsiiyo. Fidno kale Ilaahay ma keeno.
Fidno kale ma keeno. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynaynaa khayr. Cabdikey. Aragtaanka.
Horta barnaamij qaar ku jiro ah asxaabay. Qofka sida saxda oo wax u jecelna waa inuu macnaha dareenkiisa uu muujiyaa meel kasta uu joogo uu ku sugan yahay. Anigana dareenkay waa arkaysa sidaa nila wadaagay oo saliimka ah. Qiso hore aa ula socoteen way jirtaa oo Dhanaan Mediana aa kala socoteen. Haddana waxaan rajeynayaa inay arrintu soo gabagabowday oo sida fiican oo sanka ay noogu soo gabagabowday. Walaalihii maanta prank ay ugu sameynayaan, laakiin prank macnaha muxuu dhala maanta inay macnaha aniga axwaasheeda hore sideeda hore aan kusoo laabto aana ka baxay.
Ifrax.
Wallahi aniga hadal ma laha, waaba hadli lahay ba ilaa hadda.
Haye, mastamayna.
Sheekada waxaa waaye anaa bilaabay, waxaan dhahay maadaama Cabdirashiid iyo Frank ay aniga u sameeyeen maanta, aniga waxaan dhahay maadaama aniga aan ooyin waa in laiga dambeeya oohinta. Waxaan dhahay Cabdikeen prank ku sameyneynaa. Sheekada way isbedeshay, waa oohinta dhabta aheedaa imaatay. Wallaahi khayr Ilaahay ka dhigan baan dhihi karaa, wax kale maan dhihi karo malaha. Aadaan ugu faraxsanahay lagu qaadiyo.
Haye, next hadal.
Nimcaay.
Wallaahi horta jawigu wuu isbedelay. Anagoo qoslayna aan soo fariisanay oo markaasi just prank iyo xaraabo iskaga soconay, laakiin arrintu isbedesho, murugo isku bedesho. Annaga kulligeen ba noogula kackacay wax hore iyo wax hadda iyo wax waa saas u qasmay. Laakiin maasha Allah guul ay noo soo yeertay. Still wax naga qarsoonaa ee abaayo ka qarsoonaa, ani iga qarsoonaa, aa dibadda usoo baxaa.
Waa xaqiiq jirtada, waa
xaqiiqada jirto waay. Haa, marka runta laga hadlo, marka maasha Allah waan ku faraxsannahay. Ilaahay waxaan leenahay dhibaato kale ha ka haayo iyo wax kaloo kala geey.
Aad iyo aad. Dhammaan daawadayaasha ku taxan Dhanaan Media ee horey oo la socotay muuqaalkii qisadii iyo jacaylkii Cabdikey Cabdi
Iyo sidoo kale asxaabtii Ifraax.
Asxaabtii la socotay Ifraax hawsheedii, idinka Ilaahay hawshii qisada horta way soo noqotay.
Guulayna kusoo noqotay, mar dambena ma soo laaban doonto insha Allah.
Guulayna kusoo noqotay.
Halkan baa lagu xiri.
Indha lama ooyaan bilaash, lamana ilmeeyaan ya. Marka arrintii wadiiqa aana filinin bay dabcan soo baxday.
Aad weyn.
Muuqaalo badan oo qaybo badan oo muuqaal ka mid ah waan jarjarnay oo xataa waxaan galnay ka camera iska daminay inaan si fiican u ooyin.
Sidaa arkayseen horta hadaa maraan ku imaaday jirto ma haddaan ku imaaday salaada maana soo tukanin, xaggaan ku weysastay, xaggaan intaan salaada ku tago waa ii imaataa maana salaad tukanay. Waxaan dhahay horta waan ducaystay.
Markaan kuu sheegnay arrinta adi maxaa dartay, Cabdikey?
Waxba ma dareemin aniga, waxba ma dareemin.
ku horeysa Waxaan ku gabadhi baa ku imaatay, waxay rabtay arrin kuula hadasho, laakiin waxa ay kaa hadlaysan ma ogi baan ku idhi xaqiiqatan.
Sameyno. Aniga meeshaasaan fadhiistay, waan rabbi tuugay. Runtaa fiican.
Ilaahay waxaa tiraa.
Maxaan dhahay horta khayr ka dhig, horta wax murugana maana aniga maana rajeynin. Waan taan iska faraxsanaa haddana iimaan anoo haddana inta jiifo. Horta alxamdulilah sida khayrka Ilaahay noogu dhigay.
Qasafa oo ka mid ah ragga soo jabay jacaylka markiisa ku duceeyey.
Wuu baroordiiqa.
Wallahi billahi, rag waa rag, rag dhibtu oy haddana xarash u haya Cabdigey wuxuu leeyahay.
Wallaahi horta asxaabay, xanuunka dhabtaa wallaahi qofna ma ogaan kara. Hadda adi ma ogaan kartid, waa daawan kartaa. Hadda wax macnaa dhibaata hadda kusoo martay, laakiin waa dareemi kartaa xaqiiqda dhabtaa jirto mar badaa dhibaato soo aragtay. Wallaahi saaxiibkay, ani go'aanka aan qaatay iyo midku asagu ka dhawaajiyay hal way ahaayeen. Muhiimaddu keliya ma ahan inta aad qofka xiriirka kaala dhexeey bas inaad jeceshahay, xataa haddii calafka idin kala geeyo qofka inaad jecelkiisa aad u hayso. Maasha Allah, saaxiibkay uu ku mahadsan yahay. Kolley had kadib waxaan isku diyaarinaynaa lamaanahan sida aan u garab istaagi lahayn oo aan hooshooda guul aan ugu dhamaystiri lahayn.
istaagi lahayn Inaan dhamaystirno weliba inaga Dhanaan Media dhamaystireen anaga mas'uul laga saaranta.
Kaamera dambena insha Allah kama soo muuqan doonaan, ogaada labada lamaana waa
Kaa hal maray camera kasoo hor muuqan doonaan waa maalinta meherkooda iyo arooskooda.
Haa, insha Allah.
Mar kale kama soo hor muuqan doonaan. Taas oo balan anagada ka qaadnay. Haddaan Dhanaan, bahda Dhanaan Media aan nahay iyo sidoo kale bahda Ifraax Official, sidoo kale Nimcaladana nala joogto, Cabdikey.
Jirtaa oo nasoo weydiiye, nasoo weydiiye, nasoo weydiiye.
Aad iyo aad madal soo weydiiyaa.
Annaga umaana haynin jawaab.
Barnaamijkan inuu afjarme oo asxaab dambe meel kasta ay joogaan.
Laakiin maanta ayada is
Xalay u dambeysay, xalay maaha, maantadan qofka soo comment garaynayay wuxuu leeyahay waxaa ugu dambeysay nina xalay soo wacay xaqiiqatan, niyo wuxuu yidhahday, wuxuu iga soo wacay WhatsAppka, niyo qisadii ninka waxay ku dambeysay markuu maanta waxaan soo xidhnay Cabdi Qaalin Gati iyo isagoo hawshii inay heshiiyeen.
Horta
Wuxuu niyo wiilku waan aragnay xagee gabadha ku dambeysay, waxaan niyo hawlahaas aan kaaga ma jecli.
Xaqiiqada anaga waxaasayto maana ku tala jirin.
Mana ku tala jirin.
Jawaab umaana haynin.
Mana haynin.
Haa, marka jawaab prank ahayd, arrintaas
Maanta anigu prank qorshe ma aha, laakiin prankii baa wuxuu nagu noqday wax xaqiiqa ba caadi ah.
Marka
Si fiican u seexatay.
Marka tayada kulmi doona barnaamij nooca kale, waxaan kaga tegaynaa idilkanmo iyo idilkiinba maalin wacan iyo habeen wacan miya?
Sidaas iyo Galyo.
Saas fa.
Saaxiibka maxaa?
Caloosha horeysaa weli.
Wuxuu ka naxsan yahay guusha guusha isagoo
Maya, kama naxsan. Anaa asan baa dareem karnaa.
Wallaahi billahi qasbatu ooy.
Maya, anaa saan dareem.
Ooy mataqaanatu ooy yaa wuxuu yidhahday Cabdiga saaxiibtaada lagu dhacay.